Ciidamo habaysano, heegano diyaaraho, markii howsha loo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa maanta booqday xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa goobaha uu tegay waxaa ka mid ah xarunta qeybta 21aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxa uuna warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada.
Awalan, marka hore, markii aan ka hadalno ciidanka meelaha u kala joogo, waxaan joognaa inta markii la aado Matabaan iyo ka shisho, inta markii la aado ilaa Gaalkacyo iyo Afarwad, dhankaana waxaan joognaa ilaa Hobyo. Inta u dhaxayso waxaa ka howlgala qaybta 21aad. Meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin, waa looga tegi karaa. Marka halkaan saakii waxaa ku sugan saraakiishii intooda badan, sidii taliguutiyaashii, tali ururadii iyo ciidankii qaybta 21aad, guutada 15aad iyo guutada 13aad qayb ka mid ah.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Galmudug, uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee ciidamada Galmudug ay u guteen waajibaadkooda. Waxa uuna kula dardaarmay in ciidamadu ay u diyaar garoobaan dagaalka ururka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Dowladnimo, qarannimadanadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo waxaan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo iscunaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda, taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmaynayso, dadkaana ay dhibayso, masaakiinta ahoo oo laisku dhibayo. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inayna dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta, ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhammaystirmayaa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan hubo inay in badan halkan ka joogaan, inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwo lamida ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka Soomaaliyeed dulaysan karin. Inta ay hadda ku hareenna, insha Allah, gacantoodaan ka bixinaynaa, gacantoodaan ka bixinaysiin, waana u diyaargaroobaysaan. Innaguna dadaalkeennii iyo intii aan.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Sahan TV, Dhuusamareeb.